Bismillahi Raxmaani Raxiim. Unitkan waxaan ku dhigan doonaa insha Allah statistics. Statistics waa fasalka 12aad, cutubka saddexaad weeye statistics. Statistics waa tirakoob. Saad ogtahay waa unitkan waxaad kusoo dhigatay toddobaadkaagii, waa cutubka u dambeeya ee cutubka toddobaad ayaad kusoo dhigatay. Sagaalaadkiina waa kusoo dhigatay cutubka u dambeeya. 11aadkiina waad kusoo dhigatay cutubka toddobaad. Marka statisticska ayaan dhigan doonaa insha Allah tirakoob. Qaab aad iyo aad u fudud ayaan ku dhigan doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waa anigoo real casharkaan bilaabana. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Horta unitkan statistics and probability toddobaadkii waa kusoo dhigatay, sideedaadkii waa kusoo dhigatay, sagaalaadkii waa kusoo dhigatay, cutubka ugu dambeeya 11aadkana wuu ku jiraa cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, 12aadkana wuu ku jiraa cutubka saddexaad. Marka intaasoo cutub inaan kala waayo mid kasta waa laga rabaa, sagaalaadka, kii sideedaadka, kii 11aadka, kii 12aadkana waa laga rabaa. Maadaama intaa laga rabo, mid kasta unitkiisii waan habeenaya. Marka intan waa hordhac weeyi. Waxaa la weydiiyey mean, mode, median iyo range baa la weydiiyey. Marka hore arrangement baan sameynaya, waan habeenaya, si u kala horeeyaan ayaan lambarka u kala qoraya. Si u kala horeeyaan ayaa loo qoraa. Marka ugu horeysa arrangement baad sameyn. Markaan soo habeeyo kabacdi, mean haddaan u baahanahay, mean waxaan ku helayaa the sum, tiradii lagu siiyey oo laisku geeyey oo loo qeybiyey tirada lagu siiyey intay ahayd. Isku wada gee. Haye, 14, 15, 23, 32 oo loos dhigay intuu nambarku yahay waa imisa xabad? Toddoba nambar wey. Markaas waxaan dhahayaa mean waxa weeye 108 loo qeybiyo toddoba. Marka waa 15 dhibic baan dhahayaa, dhibic 15.43 baan dhahayaa. Waa meankii kan, waa meanka. Marka la weydiiyo saasaa lagu soo saaraya, mean baan dhahay. Haye, median baa noogu xiga. Mediankuna waa maxayna? Mediankuna waxa weeye isagana waxaad u eeganaysaa even iyo odd baad u kala eeganaysaa. Ma even ba mise waa odd? Tiro dhaban ba mise waa tiro kasi baad eeganaysaa. Marka imika xagga halkan toddoba, haye, 23, 10, 15, intaas xabaddaa dhexda isoo hadhay. Marka waa odd weeye. Tiradu markuu odd yahay tirada dhexda baa la qaataa. Waxaan dhahayaa 14 weji. Waa markuu oddka yahay. Markuu evenka yahayna labadaa la sugayaa, labana waa loo qaybiyaa. Mode, modena waa tirada soo noqnoqota la dhaha. Tirada soo noqnoqotay meesha ku jirta ugu badan ayaa la dhahaa maxayna? Mode. Marka hadda waxa iisoo noqnoqday waa maxayna? Toddoba, toddoba iisoo noqotay laba jeer. Marka laba jeer maadaama toddobadu iisoo noqotay, waxaan dhahayaa modeka waa maxayna? Waa seven baan dhahay, waa seven. Range baa ii hadhay. Range waa the highest minus the lowest, nambarka ugu weyn oo laga jaray nambarka ugu yar. Marka waxa ugu weyn waa 32 laga jaray toddoba, maxaan helayaa? 25. Waad fahantaan u malaynaya. Su-aasheena labaad waxaa layidhi la soo helun baa layidhi mean, mode, median and range baa layidhi. Marka hore inta la siiyey waan habeenaya, arrangement baan sameynaya, waan habeenaya, si u kala horeeyaan ayaan u kala qorayaa. Marka waxaan dhahayaa, marka intaa dhaho waa si u kala horeeyaan. Mean markaan u baahanay, mean waxaan dhahayaa waa the sum of nambarkaad haysato oo laisku wada geeyey iyo the total, wixii nambarku intuu yahay. Waa imisa intuu yahay waad tirsanaysaa, kow iyo laba ahaan baad u tirsanaysaa. Marka intaan isku wada geey, 15 ugee, 21 ugee, 37 ugee, 41 ugee, 59 ugee, 59 ugee. Markaas kabacdi la hoos dhiga baan dhahayaa. Numberku waa imisa xabo? Waan eeganayaa intuu yahay. Waa sideed. Markaa waa even markaan la haysto. Markii hore odd buu ahaa. Markaan isku soo wada geeyo, waxaan helayaa, isku soo wada geynaya, wax ii soo bixi mean baan dhahayaa, waa 3 2.225. Waa markaan u qaybiyey intaan isku wada geeyey, intaas inta ii noqotay yaan u qaybiyey sideed. Markaa 32.25 bay noqotay. Waa markaan isku soo wada geeyey aan u qaybiyey sideed weji. Haye, maxaa iigu xigay? Median baa iigu xigay. Median maxaa nidhi bahayd? Hadduu even yahay iyo hadduu odd yahay baan nidhi. Markan waa maxayna? Waa sideedo, waa even. Haye, 15, haddana 15, 41. Marka laba ii soo hadhay, 21 iyo 37 ii soo hadhay. Markan waa even, waayo nambarka haddaad tiriso waa sideed xabo. Markuu even yahay waa tirada qaybsami karta. Marka labadooda la geeyey oo loo qaybiyey laba ayaa la dhahaa. Markaas markan saasaa la sameeyaa. U qaybi, isku gee, waa 58, laba u qaybi. Maxaan helayaa? Labaan u qaybinaya. Waa markuu even yahay. Waxaan helay 29 ayay soo baxday. Waa markuu even yahay. Markuu odd yahayna tirada dhexda la qaata. Waan isla fahnay intaas. Maxaa igu xiga? Mode baa igu xiga. Mode maxaan nidhi? Waa tirada soo noqnoqota. Labadooduba laba jeer bay soo noqdeen. Maadaama laba jeer ii soo noqdeen, kana laba, kana laba, waxaan dhahayaa marna waa 15, marna waa 59. Intaa ayaa ii soo noqnoqotay. Markaan sidaa dhaho, by modal baan dhahayaa. By modal. Waan isla fahnaan u maleynayaa. Mode waa waxa had iyo jeer kuu soo noqnoqda. Maxaa iigu xiga? Range baa igu xiga. Range muxuu ahaa? The highest, numberka ugu weyn, minus the lowest, numberka ugu yar oo laga jaray. Marka numberka ugu weyn waa 59, numberka ugu yarna waa 11 weji, numberka ugu yar ka jar. Marka waxaan helayaa 40. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli casharkeennii baan ku dhex jirnaa, waa hordhac weeyi. Intana lay siiyey, waxaa lay weydiiyey maxayna? Range, mid range iyo coefficient range baa lay weydiiyey. Si aan usoo saaro saddexdan ayaan isticmaalnaa. Markaa unitkan waxaan u hor bilaabi doonaa insha Allah cutubka ka ku jira 12aadka ayaan u hor bilaabayaa, unit 3-ga. Markaan range u baahanahay, highest iyo maxaan u baahanahay iyo lowest, tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar. Marka highest waa imisa? Waa 45, lowestiguna waa 5. Marka range baan dhahayaa. Range markaan dhaho, waxaan helayaa highest minus lowest. Waa 45 laga jaray 5, waxay la mid tahay 40 ayaan soo helay. Mid point haddaan dhaho, mid waxaan ujeedaa range. Mid range-ga markaan u baahanayna, mid range waxa weeye isaguna waa highest plus lowest divide by two. Tirada ugu weyn oo loo geeyey tirada ugu yar oo loo qaybiyey laba ayaan dhahaya. Waa markuu mid range yahay. Waxaan dhahayaa 45 loo geeyey 5 loo qaybiyey baan dhahayaa laba. Marka waa 50, laba u qaybi waa 25. Labadii su-aalood waan ka shaqeynay. C ayaa ii soo hadhay. C maxaa layidhi? Coefficient of range baa layidhi. C-da coefficient of range markaan ka shaqeynayo, waxaan dhahayaa waa the highest baan dhihi doonaa. Intaan hortaas ka masaxo, intan ayaan masaxayaa. Marka casharkan waa hordhac weeyi. Weli hordhici baan ku jirnaa, saan horey nagu sheegaba. Cutubka fasalka 10aad, cutubka saddexaad ayaan ugu hor bilaabayaa, inta kalena ay dambeeyaan.
Marka waxaan dhahayaa coefficient c baan usoo gaabsan iyo r, c r baan dhahaya. C r is equal to baan dhahayaa the highest negative the lowest baan dhahaya over the highest plus baan dhahayaa the lowest. Marka waa 45 laga jaray shan, hoostana waa 45 loo geeyey shan baan dhahaya. Marka waa 40 loos dhigay 50 baan dhahaya. Eber eber la saar, waa four loo qeybiyey five baan dhahaya. Marka four loo qeybiye five maxaan helayaa? Waa 0.8 baan helayaa. 0.80 baan helay. Intaa ayay soo baxday. Waad fahantaan oo malaynayaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa hordhicii casharka. Casharka waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Markaa weli hordhacaan ku dhex jirnaa. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshinta u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum.